Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheeko cusub oo la magac baxday Jacaylkii Rajo Beelay iyo Riyadii Ka Horeysay. Jacaylkii Rajo Beelay iyo Riyadii Ka Horeysay waa sheeko marxalado badan aada u xanuun badan mareyso, waxayna ku saabsan tahay Ramla yar. Ramla waxay ahayd gabar ka dhalatay qoys sabool ah. Runtii waxay la noolayd habaryarteed oo hooyadeed la dhalatay. Habaryarteed waxay lahayd laba gabdhood oo ka yaryar Ramla. Runtii waxay deganaayeen xaafadaha ugu nolol hooseysa ee magaalada Hargeyso. Guri coosha, guri yar oo aqal Soomaali ayay reerka deganaayeen Ramla iyo reerkooda. Waxay ka koobnaayeen habaryarteed iyo odaga qabo oo abtigeeda oo ka shaqayn jiray guryaha dhismaha ama kuuli hadba sida loo yaqaano. Ramla waxay ma ay helin waxbarasho iyo nolol aada u sareysa. Runtii waxay reerka ahaayeen dad iska aad iyo aada noloshooda u hooseyso. Waxaa aagaas deganaa 300 oo qoys oo la mid ah qoyska Ramle iyo oo iyagana aada iyo aada nolosha ula tacaamilayo. Halkaas ayay iska deganaayeen waayo badan. Markay halkaas deganaayeen ayaa waxaa dhacday guri xaafadooda ku dhow, xaafadii meel u dhow oo Ramle iyo xaafadooda ku dhow ayaa waxaa laga dhisay guri aada u qurux badan oo qalcad weyn ah ama sakad guri dhan oo villa ah ayaa laga ag dhisay. Kadib markii la dhameeyey ayaa waxaa soo degay wiil la oran jiray Nuux. Nuux wuxuu ahaa asna curad ayuu reer u ahaa. Reerku waxay deganaayeen mar hore ayay ka tageen magaalada Hargeysa, waxay deganaan jireen wadamadaas loo soo qaxay ee reer Yurub, Ingiriiska iyo ayay deganaayeen meelahaas. Waxaa dhacday reerkii wiilkii waxbarashadii ayuu dhameeyey, wuxuu ablaaygareeyey hay-adda qaxootiga boos ka bannaanaa ee magaalada Hargeyso shaqo looga baahan yahay. Sidii aqalkoodii cusbaana isagaa soo degay. Markuu soo degay gabar shaqaalaha ayuu u yeertay. Kadib horta degataankii uu wiilkaas soo degay reerka wanaag bay u ahayd, waayo biyaha ayaa aada ciriiri ugu ahaa, ma ay heli jirin biyaha. Maalmihii markii Nuux, wiilkii Nuux ahaa halkaas soo degay, gabadha jaariyadda ayay isbarteen. Ramlo biyaha ayay kasoo qaadan jirtay oo biyaha ayay duhuradii kasoo qaadi jirtay si ay u isticmaalaan, ay wax ama ugu karsadaan ama ay iyaga naftooda u isticmaalaan say ahaataba. Marka Nuux wuxuu ahaa aroortii ayuu bixi jiray, gaari ayaa qaadi jiray. 28 jir ayuu ahaa da-diisa. Howlihiisa ayuu soo dhammaysan jiray. Duhuradii 2:30 gelinka dambe ayuu guriga kusoo noqon jiray. Halkaas ayay gabadha cuntada ugu diyaarin jirtay, shaqaalaha gurigana u hagaajin jirtay. Marka waxaa dhacday halkii asoo iska jooga TV-giisa iyo wixiisuu iska daawan jiray, galab gelinkii dambe gabadhana 7da fiidnimo ayay Hiba ayaa la dhihi jiray gabadha Nuux la joogto shaqaalaha u ah. Hibo 7da ayay ka rawixi jirtay, sababtoo ah ma ay seexan karin guriga oo wiilku waa single, cidna lama noola, keligiis ayaa degan iyo gaadhiyaanka iridda hore jooga. Waxaa dhacday Hibo waxay ahayd gabar aada u wanaagsan oo sharaf badan oo nadaafad badan oo xagga nadaafadda cunto wanaagsan iyo waxaas ayay u karintay. Ramla iyo Hibo barashadoodii kadib barasho dhaafsiisan ma ahayn wax dheer inay biyahaas un kasoo raadsato oo waqti walba biyahaas duhuradii intuunan imaanin isaga ama aroortii ayay hadba biyaha kasoo qaadi jirtay Ramlo si ay wax ugu isticmaalaan, ay raashinka iyo ugu karsadaan. Waxaa dhacday Ramla abtigeed oo habaryarteed qabay ayaa wuxuu kasoo dhacay gurigii uu dhisayey oo dhismihii guryihii ka socday uu shaqaalaha ka ahaa. Odagii marka dhabarka wax ka gaareen dhulyaal ayuu noqday. Marka noloshii aad bay ciriiri ugu sii noqotay. Waxaa dhacday habaryarteed ayaa waxay suuqa la aaday wax yaroo tamaandho xabuuba iyo wax yaroo basal iyo wax khudaar yar ayay dhulka ku fidsan jirtay, soo iibin jirtay. Inta ay maqan tahayna Ramla ayaa guriga sii saaciideyn jirtay, hadday wixii yaraayo u yaalay cunto ahaa abtigeedna siin jirtay. Siduu ugu xanuunsanaa odagii, waxaa dhacday intii Alla u timid.
Markaa wuu iska xijaabtay odaygii abtigeed ahaa oo gabdhaha dhalay habaryarteed qabay. Noloshoodiina sidaas ayay ciriiri ugu jirtay. La socod wanaagsan insha Allah. Like-ga iyo share-ka iyo commentiga iyo waa xaggiina, subscribe-ka iyo noo saara insha Allah. Wixii sheekada qofkii hayo ra'yigiina waa muhiim. Sheekadan waa qiso dhacday oo aada iyo aada u murugo badan. Runtii wax badan ayaan ku celceliyey oo akhrinteeda aad aan ugu qushuucay. La socod wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.